Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qaybtan waa qaybta saddexaad. Dhalinyaroy, waxaan kaala hadlaya waa cilmi. Intana waa baaraysaa maanta dhalinyarada DKM iyo kacdoonka shacab kitaabka Allah intaba inaad baartaan baan aad idinka codsanayaa. Haddii been noqotana aad ninka dadka i qabanayo waa idinka oo dhihi kartaa war waxaas been waaye. Haddii run noqotana dadka igu ayidi doono ay dhihi doono green light baan ku siinay, hore u soco, wiilka mucusadow ayaa tihiin. Qabiilka Soomaalida sooma ogid. Marka horeento annagu waxaanu dhaqan baanu isticmaali jiray Ingiriiskii ka hor. Dhaqankaan isticmaali jiray dhaqan odayaal ay u taliyaan, nabadoon ah bay ahaayeen, dhib kastoo dhaco xalliyo oo nabadda ka doorbido. Laakiin Ingiriiskii baa sameeyey qabiilkan, muxuu ahaa, qaabyaaladan iyo dadkan odayaasha noo ah ee dhowna qaatayaasha ah. Ayaan dadkii hore waxaayan dad Ilaahay u dhowaanayo oo nabadoon Ilaahay inuu raalligeliyo raba ee uusan rabin inuu bini'aadan raalligeliyo buu ahaa, ama dhaqaale iyo lacag iyo waxba ku dursanayn. Laakiin xilliga Ingiriiskaanana bi'iyey oo nana aafeeyey. Waxaana marka qabiilka inaan caddayn kuu sheego inuusan jirin. Soomaalida oo dhan waa hal meel bay ka timid. Hal ninoo oday baa dhalay. Hal nin oo oday ah ayaa DNNta hal oday oo Soomaali baa laga wada yimid. Caawa aan kula hadlaayo horey baa dad u sameeyin aan ku sheegi doonaa. Haddaa i dhegaysanayso adoo saddex nin soo qaad oo kala qabiila ka soo qaad, wax Carab gala ma jiraayaan. Kulligood Soomaaliya bay 70kiiba noqonaya. Wax 75 hadduu gasan inta kale inta lama xisaabo DNNta Soomaaliya, laakiin 80 hada qowmiyadaha kale, Shiinaha, Jabaanka, Maraykanka, Afrikaanka, haddii la baaro saddex nin oo iyaga ka mid ah isku oday ma dhalo. 10% intaasay noqotaa, 50% Afrikaanay noqonay, boqolkiiba inta kale kuwa Afrika, kuwa iyaga Asia iyo Yurub iyo waxaasna iskaba daaba. 100 hal baad arkaysaa iyadoo la qaybinaya, 1% waa intaa, 2% waa intaa. Waa dad isku jirjira. Dadka keliya ee hal awow iyo hal aabba ka yimid waa Soomaaliga wey. Nasiibka aan u yeelanay baan rabaa iyo waxa in lagu kala qaybiyo waxaana ay quran yihiin inaan kuu caddeeyo. Okay, odayaashii hore ee Soomaalida ahaa qabiilka maxay u samayn jireen mataqaanaa? Caqli maysan ku haynin, waxbarasho meesha kumay haynin, wax soo saar kumay haynin, caano geelay kasoo dhargayaan, hafiidkay bannaanka fadhiisanayaan, waxay wax kaloo aqoona ma leh. Waxay ka sheekeynayaan qabiilba qabiilkiisa kale siduu u faalin lahaa, qabiilba qabiilkiisa kale qabiil kale u cusriyeyn lahaa ayay ka sheekeynayaan. Caddayntaadana war rabaa inaan ku tuso. Maanta TVyada Soomaalida ninka rabo inuu viewga ugu badan la daawado, 7 milyan, 10 milyan Soomaaliya daawanaysa markiiba haddii la rabo, ninka maanta fikirkayga qaato oo furo ayay arki doontaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa badbaadin lahaa. Waa maxay arrintaas? Qabiilka, qabiilada, odayaasha qabiilada wuu tegayaa. Qabiilada Soomaaliyeed, adiga yaa tahay? Hawiye. Odayaasha Hawiyuhu la kulmayaa, wuxuu leeyahay abtirso, Carab buu kuu gelinayaa. Isaaquu u tegayaa, Carab buu kuu gelinayaa. Daaroodku u tegaya, odayaashaada Carab buu ku gelay. Intaan uu soo dubo ummadda Soomaaliyeed beenta keliya inta lagu fashili doono, janaalka fashili doono fikirka qofkii qaatay. I hope inuu ninkan aad waxaa arrimahaasi ugu fiican nin la yidhaahdo ayaan ha noolaato ayaan fikirkaas siinaya walaalkii. Ummadda Soomaaliyeed waa badbaadaysaa, beentaana waa lasoo afjarayaa. Waxaan rabaa marka inaan tuso kuwa waxaa adariska loo tegayaa, iyaga kuwaasaaba kaga dhubaa oo ninka ridha wuxuu kule aniga ashraafaan ahay, Carab baan ahayba. Carabay maxaa tahay marka? Carabta rasmiga ee maanta la hayo waa Carabta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay furaha u dhiibeen, muxuu ahaa, qiblada oo furahooda ay furaan. Nimankaas ayaa rasmi maanta ka dambeeyo. Yaman baa kusoo xogta, 17% baa laga helayaa. 83% waa Carab la carabeeyey waaya. Xataa kuwa madaxda haysta qaar ba hooyadood Israa'iil, awoodaasheedii qaar ba haddii la baro reer galbeedka gelayo lahubo waayo. Okay, ben haddaa id malaynayso ninkii hadda cararay Asad oo Syria ayaa ka mid ah, hooyadiisiyay ahayd, dadka wareysa waxay ahayd. Marka waxaan rabaa inaan xaqiiqda hadda isaga naagtu qabo waayo labadaba fiirso, waa British qabaa, hooyadiisna British ahayd. Marka naag British. Okay, waxaan ujeedka kalaya waxaa waaye dadka noocaas ah baa dad Soomaaliyeed ay jecel yihiin. U fiirso, qofka haddaa aragto wax uusan ahayn inuu raadinayo uu jecel yahay, waa nin uqdadiis cuqda nafsi ka qabo noloshiisa iyo jiritaankiisa. Waa dadka ugu leysisan ee aanan rabin inay shaqaystaan, ee xaaraanta dadka inay dhiiggooda ku dul noqdaan rabo waay.
Ay dad ka dhadhacsiin inay madax u yihiin. Tusaale yar baan kaaga sheekeynaya. Qabiilkaada hadda guud ka soo qaad, ama Hawiye dheh, ama Majarteen dheh, ama Ogaadeen dheh, ama Dir dheh. Dadka laangaabka ahee yaryarka ah yaa tahay markii la dhaho magaca koray ku qabanayaan, ama Diray ku qabanayaan, ama Daaroday ku qabanayaan, ama waxay ku qabanayaan Hawiye. Laakiin nimanka laandheeraha sheegtay dadkana gumaysta iyaga qaarkood wuxuu ku dhihi, mataqaanaa, aniga reer hebel baan ahay, ma sheegay hadda mar inaad ugu xumaataan ka yaabana. Tusaale usoo wata waxaan oo dhan aniga kuma caynayo walaal macaano, laakiin inaan dhalinyarada wax fahansiiya rabaa. Laandheeruhu sheeganayaa toos u fiirso. Okay, haddii odayaasha Ogaadeen, yacnaha maxaa Daarood loo tago oo la yidhaahdo ka warran, wuxuu kuu tusayaa isla xataa jifadaada caawa hooyada iyo aabbaha haddii xataa laba qabiil kala yihiin ama hal qabiil, caawa oo dhalinyarta Ilaahay baan kugu dhashay waa kugu qaanay u tag, waxa dhahda hooya aabbo ii abtiriya, waxay ku gelinayaan Carab ama Hawiye ahow ama Dir ahow ama others ahow ama kulligood. Okay, ma ii geliseen? Okay, waxaa dhahdaa bal iiga sheekee reerkeena iyo qoysaskeena. Wuu kala qaybina, wuu kala cusuriyeyna. Wuxuu ku leeyahay reer hebel odayga awowgoobaa habaaray, ma dhalaan, saas waaye. Kuwani dallad baa roob baa da'ay, dallad baa owliyay ahaayeen, saasay ku baraareen, taladaa saas ku qabtay. Okay, haddaa xisaabto ood fiiriso labadii cunugee wada dhalatay isku aabbaha isku hooyada ah, ma isku ilmay dhalaan? Labada gabdhood ma isku ilmay dhalaan? Midaan dhalaynin mid baa 10 carruur dhalayso, mid baa shan dhalayso, mid baa qaar baa 12 12 dhalayo. Haddaan marka aan eedeeyo Ilaahay abuurkiisii oo aan dhaho ninkan jiiska ah inkaar baa ku dhacday ama ninkan jiirka, waa waxyaalaha Soomaalida ee odayaasheennaga, odayaasha ugu xaasisan dunida oo uba dhaleen mustaqbalkii dhallinyarada Soomaaliyeed iyagaa saydiyey. Okay, halkaa ii dhig. Kuwa waxay ku dhahayaan Daaroodka wuxuu ahaa Carab, wuxuu ka yimid doon buu ku yimid, naag buu guursaday Dir ah. Okay, ma tira ha, okay, Carab buuba ahaa soo maaha? Okay, iyaga Carab baad u ogolaatay ha. Okay, war adiga Dirta ah ee lagu yimid iyo kan Hawiyaha loo yimid, xaggeed hawi kaa soo galaa Carab? Carabtan aad sheeganayso ninkaaba Carab waaye, waa yimid ba adiga saad sheegaysaba waaba yimid, haye, doonuu ku yimid, Carab buuba ninkan uu ahaaba. Kasoo qaad beenta iyo propagandhadan rabaa inaan ku xaqiijiyo. Okay, kii Dirta ahaa ee deganaa ee laleeyahay gabar buu siiyey ama kii Hawiyaha ahaa ee loogu yimid, maxay Carab ugu abtirsanayaan? Iyaga Carab xog ka soo galay ila waa nin dhulka lahaaye. Taasaa ku tusaysa been iyo bro. Soomaalida waa isku dayataa, u fiirso. Soomaalida caawa hadda dukaan furto, caawa aniga fikirka aan wado ee 16ka sana ee dhalinyarada Soomaalida aan ku midaynayo, aan walaalaha ka dhigayo, ee aan har iyo habeenba aan harsanaynin. Markii la arkay dhalinyaradii inay hadda soo jeedsanayso, boqolaal mashruuca laga garab sameeyey, boqolaal ururaa la sameeyey. Ma garata? Qaar ay hayado wataan baan ogahay, qaar ay lacago lagu bixiyo oo maamulada intay joogaan iska soo finaado, iska soo sawiro oo dhaho qabiilkana diranayna aan ognahay. Annaga dar Alla ku shaqaynayna iyo Soomaalinimaan ku shaqaynayna, shilina kuma shaqayna. Intana soo raacdana qalbi nadiifa leh oo wanaag u socoto oo dalkooda badbaadinayso. Boqol hadday iyaga 20,000 oo qof ay raacday iyo 30,000, annaga kun bisaan u baahannahay. Dhalinyarada oo qadiyad leh Soomaaliya dhan guusha weyn bay gaaraysaa, dadkoo dhan annagana soo raacayna iyo shacabka, waayo annagoo kitaabka Ilahay baan wadanaa, cadaalad baan wadanaa, sinaan baan wadanaa. Marka dadka Soomaalida waa iska nooca. Marka ani markaa odayga uu arko kii caanaha ka soo dhergay Hawiye iyo kii caanaha ka soo dhergay Daarood iyo kii caanaha Dirta ah iyo kii adariska ah iska hor imaadan caanaha, waa isu faanayaan. Faan baa meeshan yaalla. Markaasa heer cusyardii waxaa la gaarsiiyey isla intii isla qabiilka ahayd, xitaa jifada ahayd kasoo qaad, intii isla Majeerteenka ahayd ama intii isla Hawiyaha ahayd ama intii isla Dirta ahayd ayaa lasii kala cusurisiiyey oo la kala siiyey dabaqad dabaqad bay u kala sii sameeyeen, kuwana inay sarreeyaan, kuwana ay hooseeyaan, kuwana inay Ilaahay u duceeyey oo ducaysnanay awoodood, kuwana in la habaaray oo habaar ku dhacay, kuwaa dallada markay roob la waayey roob yimid. War into war kulligooda dhan sheekadaas kaga sheekeynayaan. Waxaa dhacday beriga barnaamijkan aan bilaabay wuxuu ahaa 8 sano ka hor, laba gabdhood oo mutacalimiin ah oo midna Hawiye ay tahay, midna Daaroo tahay, yaa waxay isla deganaayeen Yurub, guri ka mid a qol ah. Waxay dhahan wiilka mucjisadow berigaa lama arkaan baa la dhihi jiray, waa tijaabinaynaa baa la carar wakaasi nin Soomaali ah intuu iska soo qaado, caawan kuu sheegayaa, firi, car intuu iska soo qaado DNA-nta ha dhaho aniga waa kanaa 30% Carab baa la yidhi, inuu Carab yahan u sabcinaynaa. 75% Soomaali, oday Soomaaliya dhal ka war hal kulligood oo dhan in isku oray ka wad imaadeen. Waa ilmahaadii oo aad u kala sheegtay adiga waxaa tahay jinni, adiga waxaa tahay insi, adiga waxaa tahay cirfiid, adiga waa xumaan intaa leeg. Dadka carruurtooda xasday baa odayaasheenada hore carruurteenada kuwaasa waqti dhumiyey. Waxaana sii dhumanaya haddana tug iyo khaa'in iyo siyaasi kale. Intaana aniga badbaadsanaya, intaana badbaadsanaya taariikhda ay xusi doonto. Ilaahay dartii baan uba bil Ramadaane inaanan danna kale kursina kale xukunna aan ka rabin, laakiin waxa laysoo baray ee qadiyadda laysoo baray baa halkaa laabta iiga taala ee wadnaha iiga taala ayaa ah Soomaali weyn.
Soomaali baan ahay, Islaam baan ahay, sankuleef baan ahay, anaa ugu sarreeyo. Ilaahay baan ku xirray, cid kaloo aan aaminsanahayna ma jiraan. Intaasaan anigu dhallinyaradaydan intaasay noqon doonta hadduu Alla yidhaahdo. 1000 wiilo intaa qaato, qadiyadda qaato, soo gasho bisha Ramadaan. Waxaan ahay DKM kuwan iskuulka laga duminaya ee cabaadayo ee aan raba inaan badbaadino, kuwaxaas dulliga ay nooca waxa ku sameynaya, kuwaasna qaata dhe qadiyadda DKM, qaata dhe calaamada soo saar. Wallaahi billaahi tullaahi tulnaxi waa didayaan nimankan, calaacal ma yaqaanaan. Waxaa weeye in layska dulqaado waaye. Warkaalay maanta dulmiga qofkii qaatana oo DKM qaata ama waxaad cadaaladda duulinaysaa, ya taagaysaa Ilaahay cadaaladdiisa, kitaabkiisa taagaysaa, dulmigaa duulinaysaa. Wallaahi billahi tullahi haddaad ku dhimatay ahlu janna tahay. Haddii aad halgankaasayto aad ma aragtay aad garab siisana, Ilaahay akhriya adduun habeen iyo maalin intaa u taagan tahay hortaadaad ka helaysaa. Ilaahay israaqadaadana hortaada u dhigayaa, dalkaada iyo dadkaadina waa badbaadsanaysaa. Haddaad dhimatana taariikhda lagugu kuwa iska dhintay ma noqonaysid ee baktiga waa waxaad noqonaysaa kuwa taariikhda lagu xuso, buwaagta lagu xuso, iskuulka lagu dhigto, hooyada iyo aabbahana meg la siiyay noqon doontaa. Marka taas aday ku tala. Marka okay, waxaa la baaray haddana researchka cilmiga buuggan aan soo wadno, buug baan soo wadno hadduu Alla yidhaahdo. Laba saddex nin oo professorro ah baa i ballan qaaday, oo Professor Mahad uu ka mid yahay nin la yidhaahdo, inta kale magacyadooda uma fasaxin inaan sheego. Waxay ii ballan qaadeen buugga inay dhammaystirayaan muddo 2026-dan, xilliga DKM xasuusta soo bixi doonto kiiska lagu. Buug horeentana waan hayna haddaa xasuusnaataan, oo taariikhda Soomaaliya ku xusan. Ninkii soo saasay taariikhahan hadda la faqayo iyo waxaani 10 sano ka hor anaga soo saaray inaan buug aan hayno Soomaaliya oo dadkii Soomaaliya xukumi jiray ee boqorada ahaa ee la yaqaano, dadka maanta la liida ee ay yihiin, oo laga soo xaday Masar oo Masar qarinaysa. Buugaana waan isagana meel buu yaallaa, DKM baa daabici doonta markay dhulka qabsato oo dalka iyo dadka ay qabta dhalinyarada Soomaaliyeed. Okay, maxaa ii saaray? Waxaa la baaray researchka buugga dhalinyarada ku jira, waxaa waaye gabdhaha ugu caddeenta badan, firi, iscaddeeya 80% waa kuwa qalbigooda, firi, waxaa inay Carab yihiin. War nin madow oo Carab baa tahay laga dhadhacsiinayo waa nin bili'aadana oo la yidhahdo shimbiraa tahay oo sida shimbiraha u cuyo, ama shimbir la yidhahdo bili'aadan baa la yidhahdo sidii bili'aadanka u soconaya tirahdo wey. Qalbigaa laga noolyahay, qalbigii baa laga install garaystay. Dad qalbi laga install garaystay maxaa tahay? Qub baa tahay. Inta kalento waxaa tahay robotka hadda uu Elon samaynaya ka mid tahay. Nin madow oo kuleed Carab baan ahay. Waxaa la ogaaday marka dadka, firi, Carabta iyo dadka cadadka wejiga bini'aadamku waa labo, midna waa V, midna waa O. Oda dhan oo Afrikaanka iyo Eshiyaanka ayaa u badan. Ilaahan kugu dhaarsay, V xitaa ma laha kuwan Carabta sheego. V maaha, O buu leeyahay, sanku weyn yahay, wejigiisa waa O waaye, waa calaamadihii Afrikaannimada ayuu leeyahay. Carab baan ahuu ku leeyahay. Okay, dadka noocaas ay Carabta sheegta waxaa la ogaaday gabdhahooda gabdhaha ugu caddaysta badan inay yihiin. U fiirso gabdhaha Carabta ay dhalaan. Hadda gabdha Sacuudiyaan ay dhalaan baa jiro oo Soomaali ah, hooyada Soomaali tin. Gabdha Suuriyaan ay dhalaan baa jiro, gabdha hooyada isbeddel oo mushakil ah. U fiirso dadkaas markaa Carab baa dhamar. Xataa waxaa jira sheekh caalim ah, xaq uma lihi inaan halkan ka sheego, oo Soomaali tafsiirka aqrin jiray oo carruurta gar oo carruurtiisa Caraba weliga ayagoo kale Carabaan ma artay, Soomaali baan ahay ku faanayaan. Kuwa Carabta xataa aabahood ah ee Soomaali, aniga Soomaali baa hooyada ku leeyahay. Fiirgo soo aniga Carab laakiin iska laakiin mar hooyada Soomaali u soo cararaya. Ilaahan kuu dhashay, sababta wuxuu ogyahay inaysan Carab rasmi ah meeshaan jirin. Nin Carab rasmi ah lamaba hayaan kudhiba. Carabtiyaa 87% la carbiyeeyey. Allah, ninka noocaas ku cararayo ya xitaa Carab ha sheegtay nin ee maanta warqajifadii baa iga maqanay, furaha loo dhiibo maxa Maka hayo, muxuu ahaa, qibladda furaheeda hayo, Carabaataan qudhi lahaa. Dad la sii carabeeyey, dad sii daba dhaanka yaalla, sii daba yaalla ayaa annaga maanta noogu faanaya Carab baan. Marka buuggan wuxuu caddaynaa, u fiirso, dadka sheegta Carab baan ka soo jeednaa dhaho waa dadka ugu foolxun ee ku qanacsaneen abuurka Ilaahay iyo jiritaankiisa, uguna madow, uguna cusursan, jinsiyadda jirkiisana nacab iyo jiritaankiisa nacab waay. Waxa la ogyahay waay. Gabdhahoodana waa gabdhaha ugu caddaysta badan oo daawada ugu caddaysan badan. U fiirso, waxaa jiro, waxaan leenahay Banaadiri cadcad ah, qurux badan, kuwaasoo Carabaa nahay miyaa maqashay? Kaa cadcad, kaa qurux badan. Qaar Yemeni baan leenahay oo rasmi ah, oo Yemeni ah, oo Xadramout iyo ka soo jeedo, muxuu ahaa, Yeman iyo Casmi yaan leenahay, oo weligood Soomaali ah, weligood ma dhahaan Carab baan, Soomaali baan ku leeyahay. Kuwii cadcaddaa ay nala deganaa, ay nala joogaan, Banaadiri ah baa kula Xamar baa waxaan ahay oo Carab baa haddaan ku dhaho aad maanta aad aamini lahayd. Hadda ku abtirsa xataa aadan garanayn Carab baan hadduu ku dhaho, af Carabigiina kaa yaqaano, Carab Carabi mataqaan. Nin waxaan daawaday Carab ah oo ka sheekeynayo leh, war Soomaali ha laga saaruu yidhi, xitaa Afrikaan mahuu yidhi, ha laga saaruu yidhi Carabta. Maxaa dhacay?
Suudaan iyo Carab buu yidhi. Soomaaliya Carabiya, Suudaan, Suudaan Carabi ku hadashaa buu yidhi. Dad Carabi ku hadlan ka warran buu yidhi. Oo kule Carab baan ah. Waa runtii. Marka anaa waxaan se yidhi, yaa u sheega kuwa noogu fool xun inay dhahaan Carab baan nahay? Ma mid baa Sacuudiga tegay, waxaa leeyahay Nuur buu yidhi, wara Nuurow. Markaasuu waa nin madow oo fool xun Carabaha. Markaasay dhaheen, nuurkiina hadduu kan yahay, iftiinkiinina waa see buu yidhi. Kii iftiimayey, kii fool xumaayo, kii madoobaana suu ahaa buu yidhi. Hadda waxa aniga iila yaab badan, u fiirso. Marka buuggan wuxuu aqraya gabdhihii noocaasaas ma caddeeyaan. U fiirso, gabdho waxaa jiro maaragtay ashraafa oo kaa cadcadoo kaa qurux badan, ama wiil ashraafa oo kaa cadcadoo kaa qurux badan, gandiirse kaa cadcadoo kaa qurux badan baa jiro. Weligaa maqasha Carab baan ah, Soomaaliyan ah? Isagana muxuu ku leeyahay? Ama uu ku abtirsano, wuxuu ku leeyahay reer bini hebil baan ahay, ama wuxuu ku leeyahay doon baan ku imid oo Carab baan ahaa. Okay, sheekadan kusoo gaabinaya. Marka dhalinyaro, ninka waxaa kula yimaada waxaa dhahdaa, okay, Carab waan ku ictiraafaya, anaa ku dhahaya Carabaa tahay, DNA-taada i tus dheh. Labadii gabdhood baa idinkaga sheekeynaya. DNA tay mareen, Ilaahay igaga sarray, maanta way dhegeysanayaan haddii nool yihiin. Labadii gabdhood waa 8 sano ka hor waxaan marka barnaamijkan bilaabay, saan u bilaabay ayay keeneen. Waana midna waa Hawiye, midna waa Daarood. Labadoodiiba waxaa lagu yidhi hal oday baa idin dhalay, 80% oo Soomaaliya la yidhaahdo. Midna labaa laga helay Asian ba xataa wax la yidhaahdo. Ya way shahaadata. Anigii iyo khadkii waa iga baxeen, way carareen. Waxaa keena dee, maxaa ballan ba ii qaadan inay keenaan warqaddii oon dadka tuso ummadda Soomaaliyeed. Waa iga dhunteen. 3 bilood kadib baa waxay igu soo laabatay middii Hawiyaha sheeganaysay. Waxay igu tiri, oriyo berigii waan ceebownay labadeennadiiba, waxaan yidhi Soomaaliya hataa waa kala carartay, xataa labadeennii baa isfiirin weyne. Waayo waa qof oo waa shimbir bini'aadinaad tahay la dhahaya oo la yidhi britole shimbiraa tahay. Wuu isnacayaa, wuu cararayaa, wuu dhuumanayaa, mugta wuu dhuumanayaa. Sheekada marka waa xiran tahayba. Marka insha Allah arrintan waxaan rabaa intaan buugga ka soo saarin dhallinyaradaasa ku maqan, labada saddexda professor oo ku maqan, waxaan ka codsanaya dadka Soomaaliyeed baa ila shaqaynaya, wadaniyiinta xalaasha ah oo wax walbaba dartood iyo Soomaalinimo u qabta. Ka waran dadkaas ayaa Soomaalinimo u qabanayo? Marka waxaan rabaa inaan idiin caddo, nimankii igula tiriy buuggan kaleente ee Masar laga keenay ha taabanin, cidna ha u dhiibin. Dowladda dhalanta kacdoonka dhalinyarada ayaa daabici doontaan. Waxaad arki doontaan dadkaas asal Soomaali inaa la yidhaahdo aad maanta ku eedaynaysaan, muxuu ahaa, aad yasaysaan. Okay, sheekada marka dhan waa la soo koobaya insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa Ayaanle iyo Ha Noolaato inay soo saareen barnaamijkaas oo odayaasha intuu ninkaasaa wareege intuu tago Xamar Hawiyu dha iyo abtiriya Carab bay geli doonaan. Bal ka warrama reerihiina. Waxaan waa wax in la kasifan rabo. Baasha markii dhooqada la rabo in la dhex galo, ceelka biyo laga keeno, dhooqaad ugu tegaysa, dhooqada ka tagta biyo mehelis, dhooqadaasa la qufa. Markaas beegta markay dhaawac noqoto, subax walba waa la qufaa, dhisqaa lagu guraa, markaasaa loo tagaa meeshii wanaagsaneedoo way bogsoonaysaa. Marka dadka inaan bogsiinaa u baahannahay. Dadka marka qabiilka beenta ahee reerka u sheegan, waxaa leedahay Carab ma tahay? Ha abow, doon ma ku timid? Haa. Adi Carab ma ku abtirsataa? Haa. Car ii keen DNA oo 20% ah inaad Carab dhiiggaada ku jiro. Carabaan ku dhahaya, madowgaada iska wado. Intaas ku dhaya waxaan adduunkan DNA Soomaali jaahiliin way, ma ogola aqoon, ma ogola DNA xataa may ogola, way ka dhuumanayaan sida gabdhaha u dhuuntan bay u dhuumanayaan, may ogola, way yayaxayaan. Marka sheekadan saas isku soo xirtay. Marka insha Allahu tacaala wuxuu samayn doonaa ninkaasito barnaamij ugu fiican oo daawadu noqon lahaa. Hawiyu u tagaya labadaa hadduu ku dhihi waayo, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranay, qabiil kastoo abtirsado, waxaan research baan ku samaynay, qabiil kastoo abtirsado caawa way qoslayaan. Adiga in dhegaysanayo dhalinyarada, aabbaha iyo hooyada haddii laba qabiil u tag, aabbaha oo ku joogin, hooyadaa wareyso, qabiilkeedii ku abtirinaysaa, sifooyinkeedii ku kala sheegaysaa. Kuwa waxay kugu sheegaysaa awliyo, kuwana waxay kugu sheegaysaa daalimiin, kuwa waxay sheegaysaa midheesi noqda, kuwana awogoodu habaaray, kuwa ina. Okay, aabbaha u taga haddana qabiilkiisi inta in la agu kuu sheegaya. Labadooda abtirsan dheh, Carab bay wada gelayaan. That is waa hal sheeko oo meel laga abuuray waay marka oo aan jirin. Markaasaa waqti lagaaga dhumiyey, walaalkaa lagugu dilay, barwaaqadii dhulkaada adoo arki laada. Waxaasoo dhan waa game over. Maanta waa xilligii ay soo bixin insha Allahu tacaala. Arrintaas waxaan u dayn doonaa ninka la yidhaahdo Ayaanle biidnillahi kariim. Taladeedana wuu yeeli jiray, hadalkeena wuu qaadan jiray. Ayaanlena waa nin wadani ah. Ayaanle ha noolaataa insha Allah. Arrintaas ka soo salgaari doono intaa haddii lagu sheegi waayo oo qabiil kasto Carab geli waayo, qabiil kastana been iyo propaganda isaga iscusuriynayo ku hayo, intana waa ooliyo, intana waa saasay ahayd. Haddaad maqli weydo, haddaan dib dambe aan kugu sheekeeyo, beenaalata ummadda ka baxdhe. Marka waxaan leeyahay mar kalento Intaas waan gebagabaynay. Maanta waa markii dhalinyar gamcaha isqabsan lahayd. Allaa weyninkii awoodda. Waan dhamadhamay barnaamijka. Bacdi Ramadaan is arkayna. Inta kalenta dhalinyarada qaata maanta kuwa iskuulka loo soo tago, calaamada qaado. Qof kasta oo wadani oo xalaalo intaa aaminsanow, calaamada qaado oo ah kacdoonka shacabka, kitaabka Allah iyo Soomaalinima, cadaalad, sinaashiisii, qabjardi DKM, dhalinta kacdoonka midnimo. 6 biloodaa qaran ku noqonaysa. Waa tuu Ilaahay soonka ii dhammaynin. Intaasaa kaaga filan. Gacantaadana sacba laga dhergaa. 500,000 oo dhalinyara ayaa xukunka qabsanayso, madaxweyne, ra'iisul wasaare, xafiisyo, saraakiil, ciidan intaba noqonayso. Intaa wax kaaga laaban odayaasha annaga ah, waqtigeenaga waa dhacay. Gameka is over. Waa markii aad istaagi lahaydeen, insha Allahu biidni alkariim. Ilaahay, waa bil Ramadaan, gacmahan kuu taagtay. Allahayow, adaa qulubta daalacdo. Allahayow, haddaan run layno dhalinyaradaas daacad ugu yeerino oo wadaniyadda dhab naga tahay oo cidna wadata aysan jirin oo adiga xaggaada uu yahay waxaadna helisiisay. Ilaahayow, dhalinyarada qulubtooda Soomaaliyeed maanta walaalo ka dhig oo ku beer inay kitaabkaada qaataan oy maanta adiga garab ku weydiistaan, maadaama aad in badan soo badbaadisay ood ka badbaadisay cadowga Soomaaliyeed ee ku soo duulaya iskugu tegay. Ilaahayow, haddaan annaga daacad nahayn, haddaan daacad ahayn, ummadda naga qabo, yaana sii lugoynayna biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.